الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabka Alusuul min cilmi alusuul iyo sharixiisii Taqriib alxusuul. Nooga bilaabana darsigeennan matniga Alusuul min cilmi alusuul ee mawaanicu takliif. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximahu llah: mawaanicu takliif, takliifka waxyaalaha diida, haadaa maxaluhaa, meeshaan waa meeshii looga hadlaayey. Kii horeeto waxaan soo ogaanay arkaanu takliif oo shuruudu takliif, shuruudda oo qofku markuu mukallaf noqonayo aan soo ogaanay. Halkaana waxaan ka gelaynaa mawaanicu takliif. Horena qaacida ahaan waxaa noo soo maray ana alumuura laa tatimu ilaa biwujuudi shuruudihaa wa intifaa'i mawaanicihaa. Ayu shay kasta waa saas weeyaan. Waxa weeyaan waajib kasta iyo shay kastaba waxaa la leeyahay laa tatimu ilaa biwujuudi shuruudihaa wa intifaa'i mawaanicihaa. Ayu mas'ala kasta marka laga hadlaa, dhaxal haddii laga hadlaa saasaa la leeyahay. Hadda dhaxal marka laga hadlaa waa in shuruuddiina la helo, mawaanicdiina baxdo. Miaal, wiilaa dhintay, aabbihiisaa jooga, goormuu dhaxlaa? Waa in shuruud la helo. Shuruuddii koo waxaa ka mid ah in wiilku aabbaha ka hor dhinto. Dii gaari la qallimo isla dhintaan isdhaxli maayo, dii guri ku wada duma isku naf ka hor dhexdo isdhaxli maaya. Waa shardi inay nolosha uga dambeeyo, walow laxdaba Allah ka dhigo. Dii kan inta naftu ka dhacdo, kan war waa liita, waa liitaa, daqiiqada kadib naftu ka dhacdo waa uu dhaxla, kadibaa kan laga sii dhaxla. Waa shardi soo maa? Maanicna waa in la waayey. Haddii adoogu addoon yahay ama uusan ku diinahayn dhaxlimo, ilaa maanica ku dhacay. Fiiri, iyadoo shardigii lahayuu nool yahay, aabbihiis yahay, maanicaa yimid, waa la weynaa. Ayu axkaamta dhan waa saas. Waxa weeyaan laa tatimu alumuuru ilaa biwujuudi shuruudihaa wa intifaa'i mawaanicihaa. Marka takliifka shuruuddiisi waa soo ogaanay, mawaanicdiiyaan gelaynaa. Marka waxyaalahan haddii mawaanicdaanu qofka ku qumto, takliifka waa ka baxa, takliifka meesha waa ka baxa. Fiiri, ayadoo hadda shuruuddii taagan tahay, fiiri, qofkiiyo baaliq caaqil ah ayaa mararka qabal waxaa soo maray xaalad uusan mukallaf ahayn. Xaaladdaas ayaa soo maray oo takliifkii ka baxay isagoo baaliq caaqil ah. Litakliifi, takliifkii ay u sugnaadeen mawaanicun, waxyaalo diida takliifka. Minhaa mawaanicdaasuu ka mid ahaaday aljahlu, jahli. Jahliyaa ka mid. Qofkaanu shaygan hadduusanba ogayn ilaahayba inuu amray, waana waajibaday, waa waajib ilaah inuu amrayba ma ogaba, diin alle inuu yahayna ma oga, muddo dheer ayuusan ogayn. Markuu ogaaday waa ku dhaqmay. In alla intii hore wax dembiya kama saarno, la dhihimaa waajibu kadib. Maxaa yeelay jahligaasa ka mancinaya. Minhaa mawaanicdaas ayay ka mid ahaadeen aljahlu jahli, wanisyaanu nisyaan. Qofka duhurkiiyaa u galay waaba halmaamayba, danuu iska watay, qoraxdiyaa saas ku dhacday, amase casri markii la gaaro casirkii tukada ka hor oo dhan ma dareemin. Qofka hadduu salaada duhur isagoo og ay soo gasho oo uu tuka diido oo ay ka baxdo, waa masaladii khilaafigeed ahlucilmiga gobol islamka waaba ka baxay yidhah. Fiiri, dembigiisu heerku gaara, waa gaal gaalada ka mida. Mar haddii wakhtigu dhammaado isagoo sidaas u soo taagan ee aan tukayn, ahlucilmiga gobolna waxay yidhahdaan faasiq fii gaayati alfisqi weye, lakiin islaamnimada faasiq weeye oo aan gaarsiin gaayadiisu un kufr mar hadduusan diidanayn, khilaafkiisu heerkaasuu gaarsan yahay. Ama kii halmaamay wax dembiya xataa loo qorimi inuusan mukallaf ku ahayn. Fiiri, xaaladaas uu halmaansanaa, shayga uu halmaansanaa mukallaf kuma ahayn, wax dembiya looma qoraa. Markuu soo xasuusto iska tukanay. Taasuna waa mid. Wakadalika soomki, fiiri, waa iska cabaa qofkaa soomanya, biyo qajac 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 ka siina, waana soomanye, waa halmaansanya soo maaha, wax dembiya looga qori maa. Maxaa ka rafciyey takliifkii? Nisyaanka. Nisyaanka. Walikraahu, dirqinta, waa lagu qasbay qofkii, waa lagu qasbay, waan gaaloobay dheh aa la yidhi, ta dhafoorka laga saaray bir ama xabad, qalbiga isagoo iimaankii uga dheganuu leeyahay waa gaaloobay.
Uu leeyahy qalbigana iimaankii waa ku dhegan yahy, waa gaaloobaydaas wax dambiya looga qori ma asaga. Mukalafba kuma ahanba, balaayaa ku dirqayda, mukalafba kuma xil kama saarna asaga. Marka xaaladahaasoo dhan waa mawaanicu takliif. Intan kaliyana maahan, min haada uu ku yidhi kutusaya. Liqowlihi nabiga qowlkiisa u daliil ah saddexdaanu inay mawaanic yihiin. Liqowli nabiyi nabiga qowlkiisa u daliila sala allahu calayh wasalam oo nabigu yidhi: ina allaaha allah tajaawasa waa ka dhaafay can ummati ummadayda alkhada'a gefka wanisyaana halmaanka iyo wamaakii ustukrihuu lagu dirqiyey calayhi korkiisa. Saddexdaas ilaahay ummaddan waa ka dhaafay, waa ka dhaafay. Jahliga khada'aas uu soo gelaya oo qofka jaahilka markuu shaygan waa ku gefay, waa ku gefay, marka khada'a ayuu jahligu soo gelaya. Nisyaan iyo wixii lagu dirqiyey. Rawaahu xadiidka Ibnu Maaja ayaa wariyey walbayhaqiyu. Walahu xadiidka waxaa u sugnaadeen shawaahidu, xoogaa maqaala ku jira sanadkiisa, saasuu shawaahidda u sheegaa. Shawaahid adilo kale u markhaati kacayduu leeyay xadiidkan. Shawaahiddaasoo min alkitaabi kitaabka xaggiisa ka ahaatay, wa sunnati sunnada ka ahaatay, shawaahiddaasoo tadullu tusayda calaa sixatihi xadiidka saxiixnimadiisa. Faljahlu jahli, maxaa jahli la yidhaha? Marka mid mid uu sharxaa. Faljahlu jahli cadamulcilmi waa aqoon la'aan, aqoon la'aan wey. Shaygan qofku inuusan ogaynba in sharcigu diiday, maalan hadduu xaaraam yahay, hadduu shay ma'muura yahayna sharciguba inuu amray ma oga, saasaa loola jeedaa, saasaa loola jeedaa. Cadamulcilmi waa aqoon la'aan. Famataa facala markuu sameeyo almukallafu qofkii mukallafka ahaa muxaraman shay la xaaraamtinimeeyey, jaahilan xaala uu yahay mid ka jaahil ah bitaxriimihi la xaaraamtinimayntiisa, falaa shay-a wax shaya caleyh korkiisa ma ahaanin. Hadduu qofku sameeyo shay sharcigu xaaraamtinimeeyey isagoon ogayn oon dareemin in shaygan ilaahay xarimay, maba dareeminba, falaa shaya caleyh korkiisa waxba ma ahaanin. Macnaha qallo lagama rabo, kafaaro lagama rabo, dembi dushiisa ma ahan, loo ciqaabmaa adduunka, aakhirana loo ciqaabmaa. Wax shaya oo dushiisa ah ma jiraan qofkaas mar hadduusanba dareemayn shaygan sharciguba inuu reebayba. Wadaalika mithaalkii kaman takallama qof ku hadlay oo kale wey fi salaati salaada, jaahilan xaala uu yahay mid ka jaahil ah bitaxriimilkalaami hadalka xaaraamtinimayntiisa la xaaraamtinimeeyey fi salaa, inuu salaada dhexdeeda hadal xaaraam ka yahay ma oga. Markaasuu waxa weeyaan qofa gurigii soo gargaraacay, markaasuu leeyahy tafadal, uu is leeyahay waxaa weeye ma ogaba hadduu soo islaamay. Markaa maalan hadduu soo islaamay ama baadiye wuxuu ku koray aan wax diin sheegayaba uusan arag, marka wuxuu haystaa martaa salaadda ku jirta inaan ummadda la dhegaysanoo lala hadlo dadka, wuu iska dadaalaya isagu, salaaddiisana iska wata, wax dembiya korkiisa ma ahan, salaadana soo qalle la dhihi maa, kafaarana laguma laha, maxaa waa jaahil, jahligaasaa ka rafcinaya. Taas waa markuu xaaraam sameeyo isagoo ka jaahila. Wuxuu gelaa masale labaadoo ah waajib hadduu ka tago isagoo jaahila. Wamataa taraka markuu ka tago waajiban shay waajib ah, jaahilan xaala uu yahay mid ka jaahil ah biwujuubihi waajibkan waajibnimadiisa, biwujuubihi waajibkaas waajibnimadiisa isagoo ka jaahil ah, lam yalzamhu ku waajibi maa qadaahu soo qallayntiisa. Waa goorma markuusan ku waajibayn qadaha? Idaa kaana waa markuu yahay qad faata inuu tegey waqtu waqtigiisii. Waxa weyan qofku waajib hadduu ka tago, tii waxay ahayd asagoo jaahil oo xaaraam sameeyey, waa ogaanay taas, laa shaya calayh, laa qalla male, walaa kafaara male, walaa dembi male, walaa cuquubo male. Hadduu waajib ka tago ka warran, labaa loo kala qaadaa. Waajibkan waqtigiisii inuu tegey iyo waqtigii in wax ka hareen, waana waajibkii waqti lahaa, ila waajibaadkiyaa laba ah, waqti mu'aqad ah, waajibna waa waajib aan waqti mu'aqada lahayn. Waajibku hadduu ahaa waajib waqti mu'aqada leh, sida salaadii oo kale, sida soomkii oo kale, waxa weeyaan labaa loo kala qaada. Waqtigiisii ma dhammaaday mise ma dhammaan, labadaasa loo kala qaada. Hadduu dhammaaday waxba laga rabo, soo qalle la dhihima. Gabadhan baadiyey ku kortay, culummo weligeedba ma arag, aabbaheedna culummo maaha, hooyadeed culummo maaha, walaalihii culummo male, xaafadaha culummo male, culummo wax wacdeeda male, baadiyey ku kortay. Waxay un dhegtaas ka maqatay 15 lagu qaangaaraa, 10 markay marayda caadadii ku dhacdo, ma tukato, ma soonto, waana qaangaaradda. Gabadha haddii caadadii ku dhacdo waa qaangaar. Waagay 15 marayday iska bilowday. Adoogii yidhi maanta 15aad marayda, Xalay habeenkii aad dhalatay habeenkiisii ku aadan yahay, aan dhahay salaada waa lagugu leeyahay, habeenkeeda iska bilow. Hadhow baa culumma u timid, waxaa la yidhi war gabadho hadday caada ku dhacdo waa qaangaar. 5 sano ama 6 sano aynaysan salaad iyo soon midna isku dayin oo qaangaar ay ahayd, soo qalee la dhihma. Waxaa la leeyahay jaahilay jaahilay ahayd. Laakiin masalada ogow, waxaan ka hadlaynaa waa qof jahligiisa loogu cudurdaarayo oo jooga ama baadiye fog ama islaamka hadda soo galay. Laakiin gabadha mikrofonkan 24 sac ku dhacayo, ma garatay, ee waxa weeyaan usbuuciiba ay dhici karto 3 goor in lagu celiyo masalada. Taas waxa weeyaan waa soo socota masaladeeda, taas waa laga rabaa. Waajibkaas waxaad uga tagtay saas, waajibkaas waa soo qallayna, waxaadna la mid tahay kal calin, maxaa yeelay adaa qaladka sameeyey. Mar haddaadan dhegba u dhigayn oon baadiba kaa maqnayn, waxa weeyaan taas dembi kaaga dhici maayo. Ee waxaan ka hadlaynaa qof waxa weeyaan ama magaalo wuxuu joogaa aan cilmiba wax ka sheegaya la arag, ama baadiye fogaaday, ama islaamku hadda soo galay, qof nuucaasa oo aan mas'aladaba waxa weeyaan asagu ka gaabina, mas'aladu sideeday saaxada uga maqanta meesha. Qofka nuucaas wey qofka laga hadlaya, qofkaas weeye. Marka waa mataa waqtigii taraka qofku uu ka tago waajiban waajib, jaahilan xaaluu yahay mid ka jaahilan uu ka tago biwujuubihi waajibkaas waajibnimadiisa, lam yalzamhu qofkaas ku waajibi maayo qadaa'u soo qallayntiisa. Waa goorma? Idaa kaana hadduu yahay qad faata inuu tegey waqtigu, waqti mu'aqad u lahaa, waqtigiisina waa tegey. Maxaa baxay? Haddii waqtigii wax ka baaqi yihiin, waqtigii hadday wax ka baaqi yihiin hadduu samayna. Maxaa kaloo haray? Waxaa ku baxay haddaanba waajibkaasu waqti mu'aqada lahaynba, sida xajkii oo kale wey. Qofkan ilaahay baa hanti siiyey, waxa weeyaan waqtigii xajka waa la gaaray, sanadan ma xajin, wuxuu isleeyahay dib iskaga dhigo, dhib ma leh. Bacd ahlicilmina saas waaba qabaanba ma garatay, inkastoo inay fawri yahay ay raajix tahay, ma garatay. Waajibkaas marka xajkii ma dareeminba, sanadii ku xigtay ma samayn, sanadii ku xigtay ma samayn, hantidiina ilaahay waa siiyey, caafimaadkii waa haya, waddadii waa aadi karaa. Hadhow markii la gaaro sameeyaa la leeyahay. Maxaa le xajku kuma xirnayn sanad gaara, inuu dedejiyaa waajiba ku ahaato, laakiin wakhtigiisu wakhti taga maaha. Oo sanadii hore qofka xajiye, sanadan qofka xajiye waa xajiye, labadaba sanad kasta xajku waa wakhtiyuu leeyahy. Hal midaana laga rabay qofka dhama muslimkaa cimrigiisoo idil hal midaa waajib ku ah. Marka wakti taga ma leh isagu xajku, mar hadduusan qofkii dhimanuu nool yahay. Marka cibaadada laleeyahy waktigeeda hadduu tegey waa midka waktiga mu'aqadkaa leh. Maxaa u daliil ah waktigii tegey waajibaadkii uu qofku ka tegey jahligana uga tegey inaan soo qalle la dhahaynin? Bidaliili ana nabiya nabiga sala allahu alay waslam, wadaalika kaasu haabitun wuxuu ku sugan yahay bidaliil ana nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam lam ya'mur ma amrin almusii'a kii xumeeyey fii salaatihi salaadiisa. Wa kaana ninkaasuna wuxuu ahaa laa yadma'inu midaan ku xasilayn fiiha salaadda dhexdeeda rukni min arkaani salaaduu ka tegayay oo dumaaniinadii ah, haddii laga tagana aan salaadu ansaxayn. Sida waa kale carruurta banoonileyda u tukanaya gow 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 wey, mana ansaxdo salaadaas mar haddaad gow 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 ka siido. Hadda Nebi Maxamed muxuu yidhi? Salli fa inaka lam tusalli. Fiiriya, tuko ma aadan tukani. Marka ninkan ka gowgowsiinaya ma tukan, waa in la yidhaha ma aadan tukan, soo ma jeedid? Wa kaana wuxuu ahaa ninkaasu laa yadma'inu midaan ku xasilayn fiiha salaada dhexdeeda. Lam ya'murhu ninkaas ma amrin nabigu biqadaa'i maa shay soo qallayntiisa faata tegey oo min asalawaati salaada ah. Wa inamaa wax kale ma ahan, amara nabigu wuxuu amray ninkaas bificli salaati salaaddii samaynteeda, salaaddii alxaadirati waqtigeedu joogay, calalweji qaabkiina loo sameeyo qaabka almashruuci ee la jideeyey. Waxa weeyaan laba ragcuu tukaday, labada ragca sida muuqata waa taxiyatu masjid, wakhtigeedu waa jooga weli marka salaadaasay ahayd. Marka meeshaasuu laba ragca ku tukaday, nabigu u yimid, waa salaamay sala allahu calayh wasalam. Nabigu salaamtii ka ridiyey, wuxuu ku yidhi salli fa innaka lam tusalli. Markii uu saddex goor tukaday wuxuu ku dhaartay nuucaa salaad ahna inuusan oqoon. Taas marka maxay ku caddaatay? Waxay ku caddaatay horay wax alle wuxuu tukan jiray inay noocaas ahayd, la wuuba ku dhaartay wax kale inuusan oqoonin. Nabigu ma dhihin sala allahu alay wasalam dhammaan salaadihii hore oo aad tukan jirteen waana soo qallayda, ma dhihin, ma dhihin. Laakiin salaadii joogtayuu yidhi tuko, waana baray nabigu sala allahu alay wasalam. Taas waxay tustay waajibka haddii wakhtigiisii tegey inaan qalla la amraynin, jahli wixii ku tegey. Waajibka wakhtigiisii joogana in la amrayo inuu qofku la yimaado, taasay tustay, taasay tustay. Ishkaal Ayaa gabal soo arooriyeen. Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiina ka jawaabay sharxiisa. Kitaabkan matnigaa uu leeyahay, sharxna waa ku leeyahay, sharx weynu ku leeyahay, laakiin sharxiisa waa sharx irtijaaliho, dersi ahaanu ardada ugu akhriyay, markaasaa la qoray ee sharx oo ta'liifiya maaha, laakiin aad u faa'iido badan yahay. Marka wuxuu yidhi haddii la yidhaahdo sow ma dhici karto nabigu sala allahu alay waslm inuu amray qallihii oo uu yidhi dhammaan maalinkaad islaamtay laga bilaabo ilaa maanta intii salaad kaa tagtay soo qallee, inuu amray oo aan naloo soo naqlin ka war, soo ma dhici karto inaan la soo warin xadiidkaas ee maalinka nabigu amray? Waxaa la leeyahay uu yidhi jawaab iska cad oo wuxuu yidhi aadna meel badana kugu anfacaydo qaacide ah. Waxay tahay haddii nabigu amri lahaa qofkaas jahliga waajibka uga tegay inuu soo qalleeyo, in la soo qalleeyaa sharcigay noqon lahayd. Sharci hadday noqotona waa nala soo gaarsiin laha, maxaa sharcigu waa maxfuud, sharciga ma lumin, hal shayu sharci nabiga ka mida ma lumin. Ma garatay? Hadduu nabigu amri lahaa in la soo qalleeyo, dadku jahli waxay uga tageen inay qalleeyaan sharcigay noqon lahayd. Sharci alle hadday noqotona waa la soo naqli lahaa, ma dhici karto inuu lumi lahaa, maxaa sharciga alle waxba kama lumin, diintii Nebi Maxamed hal xaraf kama lumin. Marka taasaa u daliilu yidhi kulli qof kastoo yidhaha meeshaas nabigu amu amrayna, taasaa la leeyahy. Waxaa la leeyahay haddii uu amri lahaa sharcigay noqon laheed, wa sharcu maxfuudun, sharcigina waa xifdisan yahy, ma lumin sharciga, ma dayacmin nabiga sala allahu alay wasalam. Ma garatay? Idan marka waa la soo naqli lahaa. Wanisyaanu, jahligii waa ka gudubnay. Wanisyaanu halmaanka duhuulu lqalbi waa qalbiga moogaashadiisa iyo ka maqnaashadiisa. Duhuulu lqalbi qalbigoo ka maqnaada weeye, can shayin shay, shaygoo macluumin horay loo yiqiin, shay uu awal garanayey inuu xoogaa qalbigu ka maqnaado wey. Meeshaas markuu marayay Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin sharxiisa, duhuulu qalbi, qalbiga in la xadfo waa iska fiican tahay oo la yidhaha duhuulu adduhuul can shay, sababtoo ah xaafidada waxa wax xifdiyaa qalbiga kuma jirtu yidhi. Hadda waxaa caddaatay yidhi oo la ogaaday xifdigu inuu maskaxda ku jiro, qalbiga laakiin caqligaa ku jira, caqligu asagu qalbigu ku jira, taas qur-aankaa sheegaya, lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Marka qalbigu ku jira caqligu asagu, laakiin xaafidada daakiradu maskaxda ku jirta wey. Meesha wax qabata, canjalada wax xifdinayda ayadu waa maskaxda ku jirta wey. Marka waxa maqnaana ama wax soo baraarugaya waa maskaxda. Marka taasaa fiicna, meeshaas saas waa ku fiican. Wanisyaanu halmaanku duhuululqalbi waa qalbigoo ka maqnaada can shayin shay, macnaha daakiradu inay ka maqnaato shaygoo macluumin horay loo yiqiin. Famataa facala, marka nisyaankii waa uu kuu qeexay, haddana nisyaanka xukunkiisii kuu sheega. Mar walbana labaa loo kala qaadaa jahliga marka la joogo, labaa loo kala qaadaa, muxaram iyo waajib. Qof waajib muxaram sameeye ka jaahila iyo qof waajib ka tago ka jaahila, labadaasaa loo kala qaada soo maaha. Nisyaankiina labadaa loo kala qaada, ikraahana labadaa loo kala qaada. Nisyaankiina waa kana. Famataa waqtigii facala uu sameeyo qofka muxaraman shay la xaaraamtinimeeyey, naasiyan xaaluu yahay mid halmaansan, falaa shaya calayhi, korkiisa waxba ma ahaanin. Isagoo halmaansanuu shay xaaraamkaa sameeyey, ramadaankii cuntadii cuna, salaadiiyuu ku dhex hadlay, inta ishalmaamay, waa yaqaana salaad in lagu dhex hadlaa inay xaaraam tahay, salaadduu iskaga jira. Markaas albaabkii la soo garaaca, gargow gow gow, kaas tafadal, kaas iska sii wata. Duu doono markuu yidhi inuu naxaa dhacdaba, siima wadin, marka waa jooji hadalku, waa un ka soo fakadaye, waa halmaansanaa inuu salaad ku jiro. Mar waxba maaha, laa shay calayh, ha iska sii wadana, hayla wuu halmaamay. Mar hadduu isagoo halmaansan shay xaaraama sameeyo, loo qaban ma loo qabanayo. Waa qofkii cunay ramadaankii, isagoo ramadaankii sooman uu halmaamay, biyo caba, afka marka iyagoo xoogaa ku jiruu xasuusta, hadduu intaas jugka siiyo waa u dhammaatay. Marka hayla intaas isagoo oguu cunay, ma ogta, waa ka buri soonka, laakiin markay ku soo dhacdu tufay, isla markiiba waa tufay, khalaas, laa calay shay. Waayahay. Markaasuu wuxuu yidhi famataa facala markuu sameeyo muxaraman shay la xaaraamtinimeeyey, naasiyan xaalu yahay mid halmaansan, falaa shaya wax shay calay korkiisa ma ahaanin. Wadaalika mihaalkiina kamana kala qof cunay oo kale weeye fi siyaami soonka dhexdiisa ku cunay, naasiyan xaalu yahay mid halmaansan, wax dushiisa male, qalla male, kafaaro male, dembi male. Wa mataa waqtigii taraka uu ka tago qofkii waajiban waajib, naasiyan xaalu yahay mid halmaansan, falaa shaya calayhi, falaa shaya wax shaya caleyhi korkiisa ma ahaanin.
Waajibuu ka tegey, waa halmaansanaa, laakiin fiiri, masalada waa kala duwanteed. Falaa shaya, wax shaya calayhi korkiisa ma ahaanin xaala nisyaani, xaaladda uu halmaansan yahay. Xaaladaas uu halmaansan yahay shay dushiisa ma ahaanin. Maalan duurkiiuu halmaamay, maba tukanba, wax dembiya looga qori maayo. Welidaa saas daraaddeeda duurkii waa tegey, casirkii la gaaray waa tukaday, waa dhintay, salaad uu ka tegey qofkaas loo ciqaabi. Xaalad inta nisyaanka uu ku jiro wey, fiiri, intaas uu nisyaanka ku jiro laa shay caleyh. Laakiin xaaladda daakiradu soo laabato oo uu ogaado salaadaas inuusan tukan, hadduu dib usii dhigo khalaas, waa asaga dushiisa. Xaaladaasaa la rabaa inuu markaas uu waajibkii la yimaado. Maxaa yeele takliifkiia ku soo laabtay markaas, takliifkiia ku soo laabtay. Walaakin calayhi qofka korkiisa waxaa ahaaday ficluhu waajibkii samayntiisa. Goorma? Idaa dakarahu, markuu xasuusto, markuu soo xasuusto. Taas uga duwan yahay marka jahligii. Wixii nisyaan waajib oo looga tegey dhammaan waa lala imaana. Maxaa u daliila? Liqowli nebi, nabiga qowlkiisa u daliila sala allahu calayh wasalam, oo uu nabigu yidhi: man nasiya salaatan falyusalliha idaa dakaraha. Qofka salaad halmaama, weliba riwaayad kale waxaa ku jirta ow naama canha, ama ka hurda, falyusallihaa idaa dakaraha, markuu xasuusto ha tukado. Laysa lahaa kafaaratu ila dalik, kafaaro kale ma leh. Salaadaad ka huruday iyo salaaddii waxa weeyaan aad halmaantay, wax kafaarahoo kale dushaada ma ahani. Saacadda aad soo xasuusato dib how dhigay. Qaar anta salaadda subax ka hurdaan oo qoraxda markay soo baxda kacaan uu isiree duurkiian ku dara, taas waa qalad. Taas markay kadib adaa qaladka la yimi, maxaa yeele duurkii waktigeedii mama waktigeedii adiga waxaa ku ah waktigan aad soo xasuusato, waktigan aad hurdada ka kacdo. Lagama hadlaayo midkan mobaylka iskaga buuxsaday. Goormuu ku buuxsaday ma taqaanaa? Waxa weeyaan 12-ka amase waxa weeyaan 6da aroornimo, waa wakti qoraxdu soo baxday oo weli ku talagalayba. Jaamacaduu dhigtaa, waktigu jaamacadda baxayo ku buuxsan. Xala markuu seexay saas ku seexday, kaas waa daalim, waa daalim. Maxaa yeele isagaaba kuba talagalay salaad la'aanta, sooma jeedin? Kaas kama hadlayno. Waa qof dadaalaya, hurdo weyn, hurdadiyaa la tagtay, hurdadiyaa la tagtay, ama hurdo weyn ama hurdo yaraad, hurdadiyaa la tagtay, ama waa halmaama. Qofka laga hadlaa waa qofkaas ee qof isagoo ku talagalay. Qaar waxaa la yidhi halka saacay ku wada buuxsanaya, khalaas waa iska seexana. Hadhow war salaadda xaa ku dhahay, waa hurdaa leey, soo hurdada cudurdaar ma ahayn. Taas waa ku talagalkaaga, ma ahan taas cudurdaar. Ma ilaahaad khiyaani rabtaa? Walikraah, ikraahi marka kii saddexaad. Walikraahu ikraah ilzaamu shaksi, qofka oo lagu laazimiyo weeye, bimaa shay laa yuriidu uusan doonayn. Qofkaoo lagu laasimiyo wax uusan rabin inuu sameeyo oo uusan raalli ahaansho ku samaynayn, in qofka lagu laasimiyaa la yidhaha ikraah. Faman ukriha, qofkii lagu dirqiyo, lagu qasbo, calaa shayin shay, shaygaasoo muxaramin la xaaraamtinimeeyey, falaa shaya calayh, falaa shaya shay caleyh korkiisa ma ahaanin. Xaala alikraahi, xaaladda dirqinta, xaaladda lagu qasbayo dushiisa waxba ma ahaanin. Shay xaaraama lay samee, shaygaas xaaraamtaana waa inuusan ahayn qof muslima dil, waa inuusan ahayn qof muslima dil. Waa noo imaan doona, kitaabka noo keeni doonaa. Ayada ma lagugu dirqinayo, cudurdaar ma leh. Macnaha si kastoo lagugu dirqiyo ma ansaxaydo. Ijmaacna weliba weeye. A'immada ijmaaca kus Qurdubiya ku soo raray, Xaafid Ibn Rajab Jaamic Culum Xikamka ku soo raray. Waa ijmaac, xaaraan weeye, ma bannaana inaad tiraa waa laygu qasbay. Sababtoo ah ikraaha waxaa lagu leeyahy mogtay haddaadan qofka dilin waa lagu dila. Qofkii waa qof muslim ah, ma naftaada ka fadli badan tiisa? See ugu furee naftaada? Ma dhihi kartid tiisaan dilaa si aan aniga la ii dilin, oo miyaa iska fiicanta taadu tiisa? Ma bannaana, taas ma bannaana biijmaaci lmuslimiin. Laakiin waxyaalaha kaleo ikraaha laga hadlaa. Walikraahu ikraah ilzaamu shaksi, waa qofkoo lagu laasimiyo bimaa shay laa yuriidu uusan isagu doonaynoo rabin. Faman ukriha, qofkii lagu qasbo, calaa shayin shay, shaygoo muxaramin la xaaraamtinimeeyey, falaa shay calayhi, dushiisa waxba ma ahanin, laa dembi walaa kafaara, waxba ma ahanin. Xaala alikraahi waa xaaladda qasbidda, xaaladda lagu qasbay waa xaaladdaas markaan waxba dushiisa ahayn. Wadaalika mithaalkii kaman qof oo kale weeye ukriha la qasbay cala alkufri, gaalnimo lagu qasbay. Waa lagu dila haddii kale ku dhawaaq gaalnima le, ku dhawaaq haddii kale waa lagu dila. Walxaala la qasbay qalbuhu qalbigiisu mudma'inun mid ku xasiloon uu yahay biliimaan, iimaanka. Tanaa khatara marka qof hadduu bahbahle qalbigala yahay, waryaa gaalow marka la yidhahdo qalban waqaalaban iska gaalooba.
Eber wey markaas waa u dhammaata. Qalbigaaga cid sulda kule maaha, Ilaahay maahana ma jirto. Cid kale sulda kuma le, ma maamuli karto. Waxaa la rabaa inaad qalbiga iimaanka markaas kula dhegto, afkana kelmadda aad uga tiraahdo aad iskaga dafcida dhibkan. Waana kuu bannaantay maahan xataa taas waajib kuma ahna gaaloobi ma haddaad tiraado lagugu dilana ajarkaagaad leedahay. Maahan inay waajib kuu tahay inaad ku hadashaa gaalnimada xataa. Waxaa la rabaa marka haddaad ku hadlaydo naftaada ku badbaadsaydo inaad qalbiga iimaanka kula dhegto, kelmaddana aad u tiraahdo lidafci darar, inaad dhibkan iska dafcido bis. Ee haddaad adiga inta ishalmaanto qalban waqaaliban u gaalowdo, gaalowde gaalowde. Maxaa yeele Qur-aanku wuxuu ku xiray qofkaan aan gaaloobayn oo aan dembiga loo qabayn waa qofka iimaanka qalbiga kaga dhega. Xaaladda la qasbaya iimaanku ku dheganya qalbigiisa fiir. Xaaladdaas maahan qof aan kala har lahayn lagama hadlayo. Ilah waanama imtixaani, haddee imtixaano waa khatar. Qof sugnaanaya Ilahay keliya yaqaan. Kaman ukriha wadaalika mithaalkii kaman ukriha waa qof la qasbay oo kale cala alkufri gaalnimo lagu qasbay, walxaalna la qasbay qalbuhu qalbigiisii mutma'inun mid ku xasiloon uu yahay biliimaani iimaanka. Waman ukriha qofkii la qasbo calaa tarki waajibin, taas waxay ahayd shay xaaraam, waa ka soo gudub. Qofkii xaaraam lagu qasbo, xaaraamtaasuna dhiig muslim aysan ahayn ee xaaraamtii saas ku sameeyo, wax dembiya dushiisa ma ahanin. Xaqullaahi hadday tahayna wax kafaaroo kale male. Hadday xaqul aadam tahay waa soo socotaa, waa soo socotaa iyada, waa soo socotaa. Waman qofkii ukriha la qasbo calaa tarki waajibin, waajibka tegiddiis lagu qasbo, falaa shaya shay calayhi korkiisa ma ahaanin xaalal ikraahi, xaaladda qasbidda. Qofkii la yidhaha waajibkan ka tag, ma tukan kartid, yaanu kugu arag salaad, waa dhacdaa. Waddamada muslimiinta qaar ka mida waxaa ka dhacay 12 sano nin xirnaa. 12-kaas sano wuxuu yidhi xabsiga maalin walbo laysoo bixiyo waxaa lay leeyahay tafadal salli, weysaa la ii keenaya. Markaasaan Ilahay yidhi kayfa tawada walaa usalli, ani maba tukada, waxaan ka weysaysaa. Waxaa hal mar in laygu qabtaa la rabaa inaan tukaayo bis. Musqushaan suuliyaan rabaa, suuligaan gala, suuligaan kusoo dhexaysaystaa salaatulqawf. Markaasaan wuxuu yidhi albaabka meel baqbaqay ka sameyn iga fiiraan inaan ku tukaayo meesha in kale. Markaasaan wuxuu yidhi albaabka xaggiisa u jeestaa, qiblo looma jeesan kara illa waa salaatulqawfe. Markaasaan tukadaa yidhi anoo saas soo jeed. Markii dambaa la yidhi warkaad argagixisa wax kama oga, xataa salaad ma tukada, naga sii daayay. Argagixiso inuu yahay inta iskaba daydid xataa salaad iskuma daya yidhahdeen, naga daayo. Marka Ilaahay nama imtixaana, marka gobol musiiba dhacda. Marka haddii salaada ka tag qof lagu qasbo ama soonka ma hayo cun, ma soomi kartid ilaa waqtigii dhammaaday, xaaladaas uu mukrahayo la qasbayo, wax kafaara dushiisa ma ahani, wax kafaara dushiisa ma ahani. Hadduu saas ku dhinto isaga dambe dushiisa ma ahani. Xaaladaas weeye, xaaladaas. Wa calayhi korkiisa waxaa ahaaday qadaa'uhu waajibkiisa oo qadayntiisa idaa zaala markuu ikraahu suulo. Ikraahu markuu suulo wixii salaadaha wixii soomaha kulli waa inuu la yimaadaa, waa inuu la yimaadaa, waa inuu la yimaadaa. Wadaalika mithaalkii kaman ukriha qof lagu qasbay oo kale weeye calaa tarki salaati salaada ka tegiddeeda xataa kharaja ilaa uu baxay waqtuhaa waqtigeeda, fa innahu qofkaas yalzamuhu waxaa waajib ku noqonaya qadaa'uhaa salaaddii soo qadaynteeda idaa zaala alikraahu qasbiddu markay suusho oo meesha ka baxdo, markaasay waajib ku noqonaya inuu soo qalleeyo. Wa tilka taas almawaanicu mawaanicda isku soo duuduub saddexda maanic. Marka inamaa wax kale maan hiya mawaanicdaasu fii xaqi illahi, ilahay xaqiisay ahaatay. Mawaanicdan waxa weeyaan sidaan axkaamta lagu soo sheegay markay tahay oo lagu leeyahay shay xaaraama haddaad samaydo dembi kaama saarna, kafaaro laguma leh, waa xaqullaahi wax lagugu qasbay hadday yihiin. Liannahu xaqa Ilaahay mabniyun wuxuu ku dhisan yahay cala alcafwi cafin wa raxmati naxariis, saasuu ku dhisan yahay Ilaahay xaqiisu. Amaa fii xuquuqi almakhluuqiin makhluuqyaalka xuquuqdooda falaa tamnacu mawaanicdaasu diidi maydo min damaani maa shay in la damaano yejibu uu waajibaya damaanu damaantiisa. Waxa weeyaan xuquuq oo banu aadan hadday tahay wax alla wixii damaanada damaanadoodii lagaa rabaa. Oo maalan waxa weeyaan maalaad waxaad moodtay hantidaadii ka jaahilaad noqotay, ka jaahilaad noqotay, waana hantidaadii inuu yahaad u haysa ilaa waana maal islaamiya kaasaad iska cunta. Hadha waxaa lagu yidhi ma ahayn ratigan aad qalatay, ratigaagii ma ahayn, ratigii reer hebeloo derisku ahaa, adna waxaa isla ratigaaga qalo, soo ma jeedid? Khalaas waa lagaa rabaa, la dhihi ma dhihi mayda aniga jaahilan ka ah, ma ogan aniga jaahilan cudurdaar aan le malihi.
Ratigiyaa laga raba waa damaanay. Keliya maxaa jahligii kuu taray? Inaadan dembi lahayn. Daad awal ratigan kas u qala lahayd, qof daalimaad noqon lahayd oo dembiilaa. Keliya intaasu jahli kuu taray, amaa neefkii waa lagaa guda. Soo ma jeedin? Waa la mid. Waxa weyan qofaa ammaano kuu dhiibtay alaab qaale, markaasuu ku yidhi alaabtan ammaana iigu dhig, meeshaan ii saarata. Meeshiina meel alaabta la dhiga ma aha, waa alaab qasnad lagu xaray, ilaa alaab walbaa meel la dhigay leedahay. Waxaad is leedahay hadda aad inta qaadid xarayd, waa halmaanta, tuuga iska qaatay, fa calayka addamaan, waana halmaanta adugu, laakiin dembi malihid oo ma dayacaaddaas dembi kuma lihid, laakiin laasim waa damaanay, maxaa yeele waa dayacaadaaday u baaba'da. Marka xaqunaas hadday tahay, jaahil ka ahaw, waxa weeyaan halmaan waad gudayda, waad gudayda, laakiin dembigiyaa kaa dhaca markaas oo intaasu kuu taraa waxa weyan halmaanka iyo waxa weyan nisyaanka. Wa tilka taas almawaanicu mawaanicdaa inamaa wax kale maan hiya mawaanicdaasu fii xaqi illaah, ilaahay xaqiisay ahaatay, liannahu xaqa allah mabniyun waa mid ku dhisan cala alcafwi cafin wa raxmati naxariis. Amaa fii xuquuqi almakhluuqiin, makhluuqyaalka xuquuqdooda, falaa tamnacu diidi mee mawaanicdaasu min damaani maa shay la damaanidiis yejibu uu waajibayo damaanuhu damaanadiisa. Waa goorma? Idaa lam yarda hadduusan raalli noqon saaxibulxaq, qofkii xaqa lahaa oo uusan isaga ku dhihin kaa gudanma, bisuquudihi suquudi alxaq, xaqa dhiciddiisa hadduusan raalli ku noqon. Wallaahu aclam. Asharx. Lamaa dakara almusanifu, musanifku markuu soo sheegay shuruuda takliifi, takliifka shuruuddiisa baabkii hore markuu ku soo sheegay, dakara halkaana wuxuu ku soo sheegay mawaanicahu, mawaanica takliif, takliifka mawaanicdiisiiu halkan ku soo sheegay. Maxaa yeele lianna alumuura laa tatimu ilaa biwujuudi shuruudihaa wa intifaa'i mawaanicihaa. Wa tusamaa mawaanicdan waxaa kaloo lagu magacaabaa cawaarid alahliya. Weliba magaca tasmiyadan oo ku badanta kutubta usuusha waxaa la idhaha cawaarid alahliya. Ahliyada waxaa loola jeedaa qofkaanu inuu ahlu takliif ahaa waxyaalaha ku soo diriye. Cawaarid waa jamcu caarid, waxyaalaha ku soo diriye waxa weeyaan ahliyada oo uu qofku ehelka u ahaa takliif, markay ku soo diriyaanay ka suulinayaan ehelnimadii. Marka waxaa la yidhaahdaa cawaarid alahliya, ehelnimada uu qofku ehel u ahaa in la kallifo waxyaalaha ku soo diriye ee ka saara qofka ahliyadii. Wa akaru man dadka ugu badanoo yatawasacu ku waasacsado aad uga hadla fiihaa cawaaridkan usuuliyulxanafiya, xanafiyada usuuliyintooda wey, kuwaasa ugu ballaaran, waa tiriyaan wax badanay daldalaan, ile badanaaba waxa weeyaan aadaa uu ugu badan yahay fudaydka iyo madhabkan xanafiyada iyo waxyaala aad u badan. Marka waa marka la yidhaha madaahibta mudawanka ahee la diiwaaniyey, waa madhabka ugu qiyaaska badan uguna nusuusta yar. Xagga nusuusta adilada ku dhisan iyo adilada qiyaaska ku dhisan qiyaaskooda aad u badan. Sabab aana jiray qaa'ima arrintaas keenayay oo waqtigii alimaam Abu Xaniifa axaadiistu ma diiwaansanayn, ma diiwaansanayn, laakiin a'immadii ka dambeeyey axaadiistu waa diiwaansaneed qaar badanoo ka midu. Imaam Maalik haddee isagaaba Muwada qoray oo diiwaaniyey, waxa weeyaan Imaam Shaafici shiikiisii Maaligaba Muwadi uu qoro, Muwadi iyaa yaallu xifdiyey. Marka Imaam Axmed oo kasii dambeeyey haddee markaas waxaaba la qorayo musnadka oo kitaabka malaha axaadiistii sunnada lagu jamciyey kuwa ugu waaweyn ka mid ah wuuba jamciyey. Markaas sunnadu markaas aad markii la diiwaaninayo la qoraayey ahayd a'immadan kale. Laakiin Abu Xaniifa waqtigiisa axaadiis waxay ahayd qofkan kunu xifsanya, kaasu 2000, kanu 100, kanu 10, qofo wax midba meeluu la jira, mid Shaamuu la jira, mid Masaruu la jira, mid wuxuu la jiraa waxa weeyaan Maka iyo Madiine. Marka axaadiistii inta la heli karo welidaa saas daraaddeeda 130 iyo dhowr weeye axaadiista dhan oo Abu Xaniifa uu wariyey, axaadiista dhan oo isaga dhan wariyey waa intaas. Marka 140 xataa gaarime, 140 xataa gaarime axaadiista uu wariyo o dhan. Taasa marka waxay keenayday masaa'il badan inuu u baahdo inuu qiyaas ku dhiso, qiyaas inuu ku dhiso. Marka aaday waxa weeyaan abwaabtan u ballaariyaan. Wadakara almusanifu marka asaga cudurdaar, laakiin hadday ahayd culammadu waxay yidhahdaan kutubna waa laga alifaye, waxa weeyaan imaamkaas wixii cudurdaar u ahaa adugu markaad ogaato mas'aladan inay qiyaas ku dhisan tahay, nasna leedahay, naskiina taagan yahay, adiga cudurdaar kuu noqon ma. Adiga waxaa lagaa raba ilahay uga cabsato, naska raacdo. Imaamkaasna aad tiraa raximahullah, ilahay ha u naxariisto, oodan af la gaadayn, oodan afkaaga la gelin, intaasaa lagaa rabaa. A'immadaas waa dadaaleen, tilka ummatun qad khalad lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Adiga kaa ridi mayd marka maanta haddaad xadiiskii aragto kaa ridi maydo, kaa ridi maydo inaad ka harabto oo tidhahdo may imaam hebelaa ku tegi, mar hadduu ku tegey aniga waa qaadan karaa. Mana ahan dariiqa cilmi ah, maxaa yeelay masalada haddii la isku khilaafo Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuuli in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir dalika khayr waxsanu taawiila. Masalada laysku khilaafay kaan raba qaada ma aha, diin maaha. Diinku waxay tahay haddii laysku khilaafay miisaana u yaalla, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, sidaasaa diina. Wadakara musanifu, musanifku wuxuu sheegay alaaatan, saddex, saddexdoo min ahamiha cawaaridda kuwa ugu muhiimsan ka mida, ama mawaanicda waa isku mide, cawaarid iyo mawaanic labadaba waa la yidhahda. Wahiya saddexdii aljahlu jahlnimada weeye, wanisyaanu halmaanka weeye, walikraahu qasabka weeye. Liannahaa saddexdan waxay ugu muhiimsanaatay majmuucatun waa mid lagu jamciyo lagu sheegay fii xadiiin waaxidin, hal xadiia laysula sheegay. Wa huwa xadiidkaasuna qowluhu waa nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam fii xadiidi ibni Cabbaas, Cabdullah ibni Cabbaas xadiidkiisa uu nabigu yidhi radia allahu canhuma: ina allaha allah tajaawasa waa ka dhaafay can ummatii ummadayda alkhada'a. Can ummatii maxay ku tusaydaa markaas? Waxa weye ummadihii hore inaysan cudurdaarkaan lahayn. Ummadihii hore cudurdaarkaan male. Welidaa saas daraaddeed nabiyullaahi Aadam waa uu halmaamay geeddii layidhaha cuni, waa uu cunay. Rabbanaa dalamna anfusana uu yidhi, dulmiyaan rabbi samey, ilaahayna waa ku canaantay. Soo ma jeedid maxaa dhacay? Cudurdaar ummaddan bis u yahay halmaanku, ummadihii hore uma ahayn cudurdaar uma ahayn. Ee ma ahan kas inuu ilaahay u caasiyey maaha nabi Aadam, ila waaba nabi alle, waa halmaamay, waa halmaamay, laakiin cudurdaar uusan u ahayn halmaanku uusan u ahayn. In allaha allah tajaawaza waa dhaafay can ummati ummadayda alkhadaa gafka, wanisyaana halmaanka, iyo wamaa shay ustukrihu lagu qasbay calayhi shayga korkiisa. Waljahlu jahliga daakhilun wuxuu soo gelaa fi lkhada'i, khada uu soo gelaa. Waqad axsana waa wanaajiyey uu yidhi doctor Khaasi almusanifu, musanifka oo Cuthaymiin ah, suncan xagga sancada, cindamaa dakara markuu sheegay alxadiidi xadiidka bilafdi ina allaha tajaawasa, lafdigaas markuu adeegsaday xadiidka lafdi kale usuuliyiintu u sheegaan, lafdi kale ay ku sheegaan, lafdigaana marka lafdiga sunanka Ibnu Maaja ku sugana iyo Bayhaqiga labadaba, markuu lafdigan adeegsaday aad buu wanaag u sameeyey musanifka. Calaa khilaafi maa yadkuruhu, wadaalika kaasuna haabitun wuxuu ku sugan yahay calaa khilaafi maa shay khilaafkiis yadkuruhu ay sheegaan kaiirun in badanoo min alusuuliyiina ka mid a. Bilafdi waxay ku sheegaan rufica can ummatii, rufica can ummatii, ummaddayda waa laga kor yeelay alkhada'u wanisyaanu wama stukrihu calayh, saasay u sheegaan, saasay u sheegaan. Rufica alqalamu waa xadiid kale, tii hore hamoodin, kii hore rufica alqalam can alat waa sax u ahaa kaasu, laakiin rufica can ummati alkhada wanisyaanu kaasay midka la haystaa in lafdigan xadiidkan lafdigaas loo cabiro. In badan usuuliyiinta ka mid a kaasay lafdigaasay sheegaan rufica can ummatii. Faqad nabbaha wuxuu baraarujiyey azayliciyu, xaafidu Zaylici wuxuu baraarujiyey oo nasburaayaha ku baraarujiyey ilaa annahu shaaniye laa yuujadu inaan la helayn bi haada lafdi lafdigaas fii kutub alxadiid, kutubta xadiidka o dhan meel ugama yaallo rufica can ummatii alkhada wanisyaanu, ma leh lafdigaas usuusha xadiidka lagama helo, laakiin lafdigan wey lafdiga saxdaa. Marka taasuna waxa Cuthaymiin dee waxa weye waa muxadith waana faqiih. Walxadiiu xadiidkan acalahu waxaa cileeyey Albusiriyu, Busiiri waa cileeyey oo waxa weyn xadiidka cilaa ku jirta, xoogaa inqiaaca lagu sheegay, Misbaaxu Zajaajka ayuu ku cileeyey, waa cileeyey bilinqiaaci, inqiaac ayuu ku cileeyey, inqiaacaasoo bayna Cadaa'in wa bni Cabaas ahaaday. Inqiaac waa u dhexey oo waxa weyn badanaaba waxaa loo wariyey inuu Cadaa Cabdullahi bn Cabaas ka wariyey, saasaa loo wariyey, saasuna inqiaaca ku jira. Fa ina Cadaa'an Cadaa rawaahu xadiidkan wuxuu ka wariyey can Cubayd bni Cumayr Alleythi, sida saxiixa waa inuu asaga ka wariyey oo usan toos uga qaadan Cabdulaahi. Waqad xasanahu xadiidka waxaa xasan ka dhigay Annawawiy, Imaamu Nawawi raximahullah, xadiidkan xasanuu ka dhigay arbaciinka, arbaciinku xasan uga dhigay. Wajawada waxaa jayid ka dhigay isnaadahu sanadkiisa Ibnu Kathiir, xaafid Ibnu Kathiirna waa jayid uu yidhi xadiidkan waxa weeyaan. Maxaa yeelay lianna Cubaydan Cubayd iqatun waa iqo, wa saxaxahu Albaaniyu, Albaanina wuu saxiix yeelay Irwaa Lqaliilka.
Wadakara almusanifu, musanifku wuxuu sheegay Cuthaymiin, annahu xadiidka muwaafiqun inuu waafaqsan yahay liadilatin adilo, adiladaasoo min alkitaab, kitaabka xaggiisa ka ahaatay, wa sunnati, sunnada xaggeeda ka ahaatay, adiladoo mimaa shay ka mid ah yadullu tusaya calaa sixati xadiidka saxiixnimadiisa. Adilada kitaabkii sunnada oo kale ayaa macnahan ayidayda wey, oo macnahan inuu sax yahay tusayda. Wa min haadihi aladilati waxaa ka mid a oo tusayda saddexdaas inaan ummaddan loo qabayn qowluhu, ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaa. Ilah wuxuu idhi subxaana: rabbanaa, rabbigeenniyo, laa tu'aaqidnaa, ha noo qaban, in nasiinaa, haddaan halmaanno, ow akhdaanna, aan gafno. Saxiixulmuslimka waxaa ku taalla inuu yidhi nabigu, Allah wuxuu yidhi waxa weyn qad facaltu, qad facaltu, waan yeelay, iyo nacam, labadaas lafdi, laba riwaayo kale, min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas, min xadiidi Abi Hurayra. Midna qad facaltu, waan yeelay aa ku soo aroortay, midna nacam aa ku soo aroortay. Wa qowluhu, ilaahay qowlkiisa ka mid a. Marka aayaddaas maxay noo caddayday? Nisyaanka iyo khada'i. Maxaa haray? Ikraahi. Iyo wa qowluhu, ilaahay qowlkiisaa ka mid a, ilaah uu yidhi: ilaa man ukriha, qofkii la qasbaa kuma jiro, walxaal qalbuhu, qalbigiisa, mudma'inun uu ku xasiloon yahay biliimaani, iimaanka. Iyo wa qowlu nabiga qowlkiisa ka mid, xadiidkan marka aayaddanna ikraahiye noo cadday. Wa qowluhu, iyo nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo nabigu yidhi: laa dalaaqa, furitaan ma ahaanin, walaa citaaqa, xoraynna ma ahaanin, fii iqlaaqin, qasbid. Qof oo daboolan, iqlaaq waa shayga la daboolo, qof la daboolay oo waa la qasbay ama miirba ma lahayn, miirba ma lahayn, laakiin waa carooday maahan, ogow, waa xanaaqsanaa maaha. Rag badan ayo ordaayo waxay leeyihin shiikh waa xanaaqsanaa, islaamtan iska furo. Ee ninaan xanaaqsanayn maa naagba iska furaba. Ha, ragga dhaba wax fara, ragga xanaaqay moogtee. Marka xanaaq cudurdaar maaha, amaad waalneen. Ha, xaatir markaa saasaan iri ku leeyahy, waxay ku tusay inuusan waalnayn de haddiuba sheega wix uu yiri weli xasuustaa. Taas maxay tusee? Inuusan miir la'aan ahayn. Khalaas, waxaad leedahay nin aan xanaaqsanin gabadhba iskama furee, waa kaa furanta, war iska ta. Laakiin waxa weeyaan culamadu waxay sheegeen hadduu xanaaqu gaaro waali oo miirku tago, dee markaas iqlaaq weeye, laa dalaaqa alla leeyahy, dalaaq ma jiro. Laakiin waa markaas waa hadda qof aan miirba ahayn, ee maahan qof sheegaya inuu furayba isagii og, isagii fadwo raadaa maaha. Kaas wuxuu la soo istaaga, ani ma aanan furin, mana ogeyn waxaad sheegaydaan la soo istaaga, ila miirba ma lahayn. Marka waa la kala yaqaana qofka moogta wax walbu iska yiraa lama raaco. Laa dalaaqa, dalaaq ma ahaanin, walaa citaaqa, xoraynna ma ahaanin, fii iqlaaqin, daboolnaan, qof la daboolay oo la miir daboolay. Waliqlaaqu, iqlaaq, alikraah waa qasbidda, qof la qasbay oo cadow waa qasbay ama waaliya qasabtay, qof la qasbay marka ma ahaanin.